Maanta oo ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 1440-ka hijriyada Islaamka, waxaa banka Carafo taagan malaayiin xujays muslimiina si ay u gutaan rugniga ugu weyn ee xajka. Xujayda oo kala luqad ah ayaa tagay dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana ay maanta u taagan yihiin gudashada banka waa gudashada rugniga ugu weyn ee xajka. Xukuumadda Sacuudiga waxa ay sheegtay in dad ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ay sanadkan xajka gudanayaan. Maanta gelinka dambe ayay xujaydu u dhaqaaqayaan danka Musdalifa. Muslimiin badan oo caalamka ku dhaqan oo aysan u suuro gelin ayaa sidoo kale waxa ay oo in ay xaadiraan xajka ayaa maanta waxa ay sooman yihiin maalinta 9-ka Carafo si ay uga faa'iidaystaan fadliga dheeriga oo ay leedahay. Xukuumadda Sacuudiga waxa ay sheegtay in 2,500,000 oo muslimiin ah sanadkan ay ka qayb qaadanayaan xajka. Mid ka mid a culammada Soomaalida ayaa sharxaya maanta muhiimadda ay leedahay.
Marka aan fiirino, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay liyashhaduu manaafica lahum. Dadku xajka waxay u aadayaan inay faa'iido ka soo helaan, faa'iidadaasoo ay Qur-aanku inoo tilmaamay inay faa'iido adduun iyo faa'iido aakhira labadaba ay ka soo helayaan. Faa'iidada aakhira waxa weeye qofku naftiisa inuu soo daahiriyo oo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo dunuubta uu ka soo daahiriyo weeyaan ujeedada Alla uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Oo aayad kaleeta Alla wuxuu leeyahay faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Yani qofku markuu xajka aado waxaa la doonayaa wax macaasiya iyo wax dunuuba iyo xan iyo cadaawad iyo wax dhan inuusan samaynin, si isaga oo nadiifa uu soo noqdo insha Allahu tacaala. Qofku markuu meeshaa tago oo uu taqriiban hadda sanadkan oo kale waxaa la filayaa 3 milyan ilaa 4 milyan dad ku dhadhow inay ay meesha ay muxuu dhowrkaa maalmood ay joogayaan. Marka dadka faraha leh intaa la eg muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isugu wada yimid, in fara badan oo ka mid a markuu midigta fiiriyo mid tukanaya, bidixda hadduu fiiriyo mid qur-aan akhrisanaya, xaggiisa hore hadduu fiiriyo mid oynayo ducaysanaya, yacni qofki waxaa ku dhalanaya damiir iyo ruux iyo waxaa soo gelaysa rajo. Marka wuxuu arkaya cibaadadii baa nashaad usoo gelaya oo waxaa meesha ka dhalanaysa tacaawun cala albiri wataqwa baa meesha iyadana ka dhalanaysa. Waa faa'iido labaad oo muxuu ku jirta oo muxuu ah aakhiradii a weeyaan. Faa'iidada saddexaad ee muhimka ee ku jirtaa waxa weeye qofku haddii intuu xajka tago sidii Alla ugu talagala u sameeyo, waxaa la rajaynayaa inuu soo noqdo isagoo dembigiisa dhan laga dhaafay oo nadiifa inuu soo noqdo.
Malaayiin muslimiin oo ku nool daafaha caalamka ayaa maalinta beri ah waxa ay isku diyaarinayaan u dabaaldega munaasabadda Ciid al Adxa oo 10-ka maalin qaarkood oo bisha Carafa ay soonaayeen, iyadoona Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka maalinta berita ah laga ciidi doono. Wasiir ku-xigeenka Awqaafta Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey shirkadaha Soomaalida ee xujooyada Soomaaliyeed geeyay dalkaasi Sacuudiga si ay u gutaan acmaasha xajka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya islamarkaana kormeeraya xaaladda xujayada Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaar ka mid ah shirkadihii qaaday xujayada Soomaaliyeed iyo weliba culimmadii ay wateen ay mar habaabiyeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood ay geeyeen meelo aan deegaan iyo biyo midna ku habbooneyn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto afar shirkadood oo uu sheegay inay qaadeen xujada Soomaaliyeed, kuwaas oo uu sheegay in ay meel ka duwan meelihii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay ay geeyeen, halkaasna ay ku haysato dhibaatooyin deegaan la-aan iyo biyo la-aan intaba ah.
Laakiin waxaa ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa ayada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolleyba ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysaa, ayagana loogu qidmaynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan leedmo insha Allahu tacaala.
Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi loogu geysto. Xaaji maskiin oo socdo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, meeshaasoo raashin oolin, biyaan oolin, haddii orod iyo buuxin iyo isgarab carar, taasna waxay tahay dhaawaca markiisaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaas ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujayadii oo aanan meesha gaarinba in la sii galo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kolley waa arkaysaan in bilow fiican ay tahay.
Cismaan Aadan Dhuubo, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayuu ahaa codkaas, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidanka xoogga dalka ay ka baxaan magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidanka laga doonayo in ay tagaan saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada iyo sidoo kale furumaha dagaalka, islamarkaana askari militari oo hubaysan aanan lagu dhex arki karin magaaladaasi Baydhaba. Waxa uu carabka ku dhuftay madaxweyne Laftagareen in ciidanka militariga ay ka qayb qaateen dilkii shalay magaaladaasi Allaha u naxariistee loogu geystay nin ganacsada caan ah oo lagu magacaabi jiray Cali Markuus. Saraakiisha ciidanka ayuu ku amray in ay soo qabtaan askartii dilka ka dambeysay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo horkeeno.
Nin walba oo ciidamada ka tirsan waxaan rabnaa inuu xaruntii uu ka tirsanaa iyo ciidanka uu ka mid ahaa uu joogo magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Nin aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sido oo hub ku wadan karo oo wax ku samayn kara ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay dilkii ka dhacay magaaladaasi shalay, waxaana heegan la geliyey ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay halkaasi khasaare kale oo nafeed aysan kaga dhicin. Magaalada Dhuusamareeb wararka ka imaanayo saakay waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Maxamed Cabdiraxmaan warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ururka Ahlu Sunna ay magaaladaasi ay ka bilaabeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayeen in ay kaga baxaan heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa wariyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa Risaale u xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay doonayso in ay dib ay ula wareegtahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay gacanta ay ku hayaan ciidanka Danab. Ciidamada Ahlu Sunna ka tirsan oo ahayn kuwii la isku dhafay ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale aada loo xoojiyey ciidanka dowladda ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa waxaa oo ka mid ahaa xubnaha hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaa horay waxa uu shaki u geliyey heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya ay la galeen, isaga oo su-aal geliyey dhaqdhaqaaqa ay ka socdaahay magaalada Dhuusamareeb iyo qorshayaal ay wadaahay dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriiraahi howlaha maamulka dhisidda ah ee maamulka Galmudug. Warqad loo soo diray xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobay ayaa muujinaya tabashada ay qabaan Ahlu Sunna, waxaana ay sheegeen in haddii laga jawaabi waayaahi cabashadooda ay qaadi doonaan tallaabo.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab ee Jubbooyinka ayaa lasoo warinayaa in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiray.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaay Cabdalla, Qudus, Beexaani iyo Cabdi Dhoore ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee howlgalka hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu doonayay inay ugu qabsadaan Al-Shabaab deegaanadaas meelaha ay kaga sugan yihiin.
Waxa uu tilmaamay in Shabaabkii halkaasi ku sugnaa markii ay maqleen in lagu wajahan yahay ay isaga baxeen deegaanadaasi goobihii ay kaga sugnaayeen, sidaasna ay kula wareegeen ciidamadii howlgalka waday.
Cadowga Soomaaliyeed, nimanka Ugus la baxay deegaanada ayaga ah waxaa ka mid ahaa aan soo marnay Janaac Cabdalle, Qudus, Beerxaani, Cabdidhoore iyo deegaamo kaleeto oo fara badan oo waxaa weeye halkan hadda lagu soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa weeye nimanka nabaddiidka ah markii ay maqleen howlgallaha qorshaysan in lagu soo qaaday oo loola qastahayey in ayaga wax lagu yeeleeyo, in ay ka farxadeen deegaanada ayada oo dadka ay ku dhibi jireen marka hore, oo gebi ahaanba ay isaga baxeen goobahoodii qorshaysnaa ee marka ayada ahaa. Ciidamada waxaa weeye Jubbaland qaybahooda kala gedisan iyo ciidanka SNA qaybtiisa ee Danab kumaandooska ah ay iska kaashanayeen, gebi ahaanba inay ka farxadeen oo waxaa weeye goobihii oo cidlo ah ee loogu tegey.
La wareegista ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland deegaanada Janaac Cabdalla, Qudus, Beerxaani iyo Cabdidhoore ayaa waxay kusoo aadayaan xilli ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay muddooyinkii dambe wadeen howlgallo qorshaysan oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay badda ku tijaabisay laba gantaal, taasoo noqonaysa tijaabadii shanaad oo ay sameyso toddobaadyadii lasoo dhaafay. Muddo ku siman 3 toddobaad ayay dowladda North Korea waxa ay sameynaysaa tijaabadeedii shanaad. Gantaalada waxaa loo malaynayaa in riddadu ay yihiin kuwa gaaban, sida uu sheegay militariga waddanka Kuuriyada Koonfureed. Haddii la xaqiijiyo tijaabada noocaas oo kale, waxa ay xadgudub ku noqonaysaa 11 qaraar oo kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tijaabooyinka ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald J Trump uu sheegay inuu warqad aada u qurux badan uu ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Mr Trump ayaa sheegay in Kim uusan ku faraxsaneen dhoolotuska militari ay dhowaan wadajir u sameeyeen Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Tijaabadan.